Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha ururka Rays ee gobolka Sanaag oo watay gaadiid aad u tiro badan oo ay horkacayaan salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan oo ku labisnaa calanka astaanta u ururka Rays, calanka Somaliland iyo dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa wafdiga kaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga ururka Rays. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisu halkaasi mid mid ugu gacan qaadeen dadkii ku qabilay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigu markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Rays oo isugu jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo oo aan iyaga u kala hadhin soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ururka Rays oo markii ugu horreysay gobolka soo gaadhay. Guddoomiyaha ururka Rays Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo dusha uga baxay gaadhigii uu saarnaa, isagoo halkaasna uga gacan haadinayay taageerayaashii iyo dadweynaha reer Ceerigaabo ee safnaa jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Wafdiga ku qaabilay shucuur dareen farxadeed xambaarsan. Ugu dambayntiina guddoomiyaha ururka Rays Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wafdigii la socdayba waxa ay si rasmi ah xadhigga uga jareen xafiiska guud ee ururka Rays uu ku yeelan doono magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo ay diyaar ku sii ahaayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha ururka Rays ee magaalada Ceerigaabo oo muujiyey dhoolatus ballaadhan iyo cududda ay ku leeyihiin gobolka Sanaagba. Intaa kadibna waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ururka Rays Gaafadhi oo si weyn uga mahadadoobay soo dhoweyntii ballaadhneed ee uu kala kulmay guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo degmooyinkii uu soo maray. Waxaanu xusay inaanay xusuustiisa ka bixi doonin sida milgaha iyo maamuuska leh ee shacbiga reer Sanaag ay ugu qaabileen gobolka. Waxaanu intaa raaciyey guddoomiyuhu inuu shirar iyo kulamo isdabajoogaba la yeelan doono muddada uu gobolka joogo haldoorka iyo koofiyadda bulshada gobolka Sanaag.
Idinka mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee aad noogu soo dhowayseen ee masaafada dheer aad nagaga hor timaadeen ee qiirada leh ee annagana na qiiro gelisay, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Madaxdii laba urur oo bahoobay oo ururkii Wadajir iyo ururkii Rays oo labadaba lagaga dhawaaqay ee magaalada Hargeysa, xafladoodii daafurkana halkaa lagaga qabtay, kabacdina midoobay oo maanta halkan ku dhan oo ay ka kooban yihiin dad gees ilaa gees Somaliland ah, Awdal ilaa iyo Sanaag ila socota ee galbeedka ina ka xigtana ha arkaano maanta indhahooda ha ku arkaan waxa halkaa ka dhacaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha ururka Rays Warsame Xinwaal, Ibraahim Cali Quule iyo Saleemaan Barkhad oo iyaguna ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland iyo ururka Wadajir oo dhowaan mataanaha ay noqdeen ururka Rays oo iyaguna dhankooda ka marakacay cududda iyo awoodda uu ururka Rays ku leeyahay gobolka Sanaag.
Xasan intaanan Hargeysa ka soo bixin ayaa wuxuu nagu waxaan tusayaa cududayda, runtiina uuna tusay maanta cududda.
Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihiin sida qiirada iyo qiimaha leh ee aad noogu soo dhowayseen gobolka oo dhan. Sida Xasan sheegayna fahankiisi wax badan baa ka jira. Isna aydan keligiin ahayn ee min galbeed ilaa bari ay tahay sida Rays, xisbiguna uu noqon doono ka keliya ugu horreeya xisbiyadoo dhan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, guurti oo iyaguna dhinacooda muujiyey taageerada buuxda ee u hayaan urur siyaasadeedka Rays. Wafdiga ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabana waxay safarkooda ku soo mareen xafiisyano ay ka soo furteen degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee Ceel Afweyn, Garadag iyo Yufle oo iyagana si ballaadhan wafdiga halkaasi loogu qaabilay looguna soo dhoweeyey, iyagoo wafdiga Raysna ay dhinacooda kulamo iyo shirarba ay kula yeesheen waayeelka iyo waxgaradka deegaamadaas degmooyinka Ceel Afweyn, Yufle iyo Garadag. Soo dhoweynta ururka Rays ayaa noqonaya tii ugu ballaadhnayd ee lagu qaabilo urur siyaasadeed gobolka Sanaag soo gaadha tan iyo intii ay bilaabmeen tartanka taageeradoonka ee ururada siyaasadeedku ay ku doonayaan kasbashada bulshada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.